Iyadoo dowladda Puntland ay qorshaysay in ballaarin iyo dayactirba lagu sameeyo dekedda magaalada Boosaaso oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee Puntland, ayaa dadweynaha Puntland muddooyinkii dambe waxa ay ka dhiibanayeen aragtiyo kala duwan oo arrintaasi ku aadan. Dadweynaha reer Garoowe oo mikrofoonka aan la dhex qaadnay waxa ay intooda badan ay soo dhoweeyeen qorshaha dowladda ee ku aadan ballaarinta iyo dayactirka lagu samaynayo dekedda magaalada Boosaaso si ay ula tartanto dekedaha dhiggeeda ah ee ku yaala gudaha dalka.
Faysal waxaan la yidhahdaa Faysal Xasan Dube. Ballaarinta iyo dhismaha dekedda waan soo dhoweynayaa.
Maxay soo kordhin karaan baa isleedahay?
Dee waxay soo kordhin karaan in meeshii dekeddu way yarayd markii hore. Waxa weye waxay ahayd wax yar, doonyo iyo hal markab baa kusoo xiran karay. In dhowr markab dekedda kusoo xirato, meeshii laba kusoo xiran jirtay lixi kusoo xirato, waxa loo baahan yahay. Dhibaatada kaleoo dekedda haysata, hoos bay ka buuxdaa, ciidda in laga saaro. Muddo 30 sano ah lama xafaarad lama gelin, in iyadana laga shaqeeyo hoosteeda way ku quman tahay.
Anigu waxaan soo dhoweynayaa wixii horumar ah oo dalka la gelinayo, maalgelin ciddii gelinaysa iyo wixii waxqabad ah in loo istaago oo la taageero baan qabaa anigu.
Maxaa is leedahay waa laga faa'iidi karaa oo kale hadda barnaamijkan dekedda lagu habaynayo, lagu ballaarinayo?
Waxaa laga faa'iidayaa cid kastaa waxay arkaysaa amniga iyo nabadgelyada Puntland ka jirta. Waxay kalsooni gelinaysaa ciddii maal gashanaysa ama ciddii imanaysa in ay timaaday kalsooni u noqonaysa.
Magacayga waa Axmed Maxamed Maxamuud, ka mid ah dhallinyarada wax ka barata caasimadda ama Puntland, sidoo kale ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysa. Haddaan ka hadlo ballaarinta dekada Boosaaso, runtii waxaan dhihi karnaa waxa weye guul usoo hoyatay guud ahaanba Soomaalida, gaar ahaana Puntland. Dekada Boosaaso runtii waxay ka dhexaysaa Soomaalidoo dhan, waxaa wax kala soo dega Soomaali oo dhan. Runtii maanta waxay joogtaa maalintii loo abaalgudi lahaa dekadda, maadaama inta ay soo shaqaynaysay, maalintii la ballaarin lahaa si guud ahaanba ay sare ugu qaado ganacsiga iyo horumarka dalka. Sidoo kale waxay ka mid tahay, waa muhiim sidoo kale in la hormariyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waa soo dhaweynaynaa ballaarinta dekadda Boosaaso iyo runtii barnaamijka isku tashiga ee madaxweynaha dowladda Puntland Cabdulla Maxamed Cali Gaas uu ku ballaarinayo dekadda Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaamixsi, ku nool caasimadda Garowe. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dekadda ballaarinteeda. Waa wax horumar soo kordhay. Dee dad midnimada Puntland iyo horumarka Puntland ka soo horjeeda dekadda diidan in la dhiso. Waa arrin lagu farxo in dekadda la ballaariyo. Waa waxa aad iyo aad macnihii dalka horumar weyn ugu soo kordhinaysa.
Jaamac Dhahar, waxaan arrintaa rabaa inaan uga hadlo anigoo aan ahayn mucaarad iyo muxaafad. Ra'yigayga markaan ka hadlo, anigu waxaan aaminsanahay in dalka la horumariyo, dekedda in lanoo horumariyo, shidaalka in lanoo soo saaro, fakhriga inuu naga aan ka baxno, shaqaale in la helo, dadku inay wax helaan, dadku inay lacag helaan, in maxaanku dhahaaye madaxweynaha uu hadalkiisa oona ayidno in dekedda naloo dhiso, in ayraboorrada naloo dhiso, in maxaanku dhahaaye aan shidaalka naloo soo saaro, in khaliijka aan la tartanno.